Tiradooda uu ku sheegay inay ahayd ilaa afar ama shan ruux ay ku dhinteen oo kale dad rayid ah oo uu ku sheegay inay gaarayaan ilaa saddex ruux oo ay ku jirtay haweeney iyo tiro kale oo dhaawac uu ka soo gaaray duqayntaasi oo aanu carabka ku dhufan, iyadoo intaasina ay usii dheer tahay argagaxa iyo cabsida ku timid dhammaan dadka deegaanadaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur waxaa kaloo ka hadlay arrin ku saabsan cabasho uu maamulkiisa u gudbinayo dowladda waddanka Maraykanka oo ku aadan wargelin la'aan maamulkiisa, maadaama ay dowladda Maraykanku howlgallo militari ka fulinaysay deegaano ka tirsan gobolka uu isagu gudoomiyaha u yahay.
Horta dowladda Maraykan waa dowlad weyn oo hogaamisa caalamka, waa dowladda maxaan ku rahaa NATO ugu baawar sarraysa ee caalamka la dhihi kara dowladda ugu quwad sarraysa inay tahay. Waxay ahayd dee dowladda maxaan ku rahaa federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed, dowladda Maraykanku waa aqoonsan tahay iyo NATO waa aqoonsan yihiin. Kaalma iyo maxaan ku rahdaa senator baa yimid oo maxaan ku rahdaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo runtii dhowr jeer bay sarkeen. Waxaa la rabay marka maadaama uu aqoonsan yahay dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed, waxay ahayd inuu maamulka gobolka Shabeellada Hoose anigoo barsaabka inuu igu soo wargeliyo operationkaas in la qaadayo, sababtoo ah dowlad maxaan ku rahdaa la soo xiriirtaa. Dee saa layligeeda horta maxaan ku rahdaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose cabashi u gudbinayaa oo ah maxaan ku yidhahdaa ixtiraam la'aan dowladda Maraykanka inaysan ixtiraamin, sababtoo ah in nala ixtiraamay ahayd operationka maxaan ku rahdaa markuu fulinayo in annaga naloo sheego ama dadka quseeya. Gobolka wuxuu leeyahay nabad sugid buu leeyahay, gobolka wuxuu leeyahay saraakiil buu leeyahay, gobolka wuxuu leeyahay ciidanka ammaanka buu leeyahay, gobolka maamul buu leeyahay. Anigoo barasaabkiyaa jooga waxay ahayd maxaa Maraykanka maxaa iskuma cusbin, waa isnaqaanay gobolka heedihiisi waa nala joogeen. Saa layligeeda marka xiriirkeenna waa fiicnaa, meel uu xiriirkeena ku xumaaday annaga ma ogin. Saa layligeeda marka operationka Maraykanka markuu qaaday waxay ahayd inuu nala socodsiiyo.
Si kastaba ha ahaatee, lama oga weli xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta deegaanka Robow oo la xaqiijiyey in maalintii shalay ahayd ay duqaymo ka geysteen diyaarado ay leedahay dowladda waddanka Maraykanka, maadaama aanay weli wax tafaasiil ahi ka bixinin maamulka deegaanadaasi iminka gacanta ku haya ee hoostaga ururka Xarakatul Shabaab Almujaahidiin. Cabdinuur Muude.